الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada. Daabat awqaatukum. Ilaahay waqtigiina ha idiin barakeeyo. Waa waqtiyadii aynu kala faa'iidaysan jiray. Gabdhaha teleconference ku jira ee qolka Banaat Almuxsinaat ilaa 700, 800 hadda ku dhow, iyo dadka kale public-ga insha Allah nagala socda, khaasatan page-ka Diinteena Waa Nasiixo. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan qof kasta oo soo gala Diinteena Waa Nasiixa inuu share gareeyo, si dadkii isaga page-ajkiisa joogay oo dhan ay darsiga u yimaadaan. Walilahi alxamdu. Share-ku waxa weeyaan maaragtay inaad share garaysa waa wax aad iyo aad u power weyn. Qof kasta oo marka yani saaxiibkaay oo ku arka inaad live tahaysna, live-kaagu kugu imanaya, khayrkana adiga maaragtay iska leh. Oo rasuulku wuxu uhi maaragtay qofka khayr kale qof tusa, yani ajarkiisa ayuu qaadanayaa. Oo maaratay qof kastoo dersiga maaragtay adigu aada la share garayso oo yimaada, ajarkiisiina waa laguu qoraya, ajarkaagiina waad helaysaa insha Allah. Waxaynu ku jiraa duruustii aynu akhri jiray wiigga awalkiisa. Waxaynu ka bilaabi jiray duruusteena Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista. Maanta oo bishu 7 tahay November 2016-ka, duruustii halkaynu Salaasada ka bilaabi jiray waxaynu ka bilaabi doonaa idanka Ilaahay Isniinta. Marka Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada ayaa qolka Banaatulmuxsinaat laynagu xidhi doonaa. Haddaynu doonno qolka page-ka caamka ah ee Diinteenu Waa Naseexo, maalinta afraad ee marka aynu akhriyi jiray Khamiistana waynu ku darsan doonaa. Haddaynu doonno tafsiirkaynu inagu 2 cisho ka dhigan. Waa sababta aan maanta darsigii Fiqu Nisaa aan Isniinta u keennay. Salaasadana waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii public-ga lanaga soo weydiin jiray iyo qolka Banaatulmuxsinaat gebi ahaanba guud ahaan iyo meelaha kale social mediaha su-aalaha maarata nooga soo ororo o dhan. Maalinta yacnihii Arbacada iyo Khamiistana tafsiirkii baan akhriyi doonaa, israacin doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Laakiin Khamiista qolka Banaatulmuxsinaat ayagu yacnihii tafsiirka u akrimayna maratay public-an ka akhri doonaa, lakin iyagu maalinta Arbacada oo qura bay tafsiirka maaratay, maadaama ay wacdi ahaan u dhegeystaan, inala socon doonaan. Marka walilahi alxamdu, duruustii saas bay noqon doontaa. 4 cishana page-ka ayay ka socon doontaa Diinteenu Waa Nasiixo. 3 maalmood oo Isniin iyo Salaase iyo Arbacana waxaynu la wadaagi doonaa qolka Banaatulmuxsanaat. Taas waxa weyan waa ogeysiinta iyo duruustu siday noqon doonto idanka Ilaahay. Duruustii habeenkii ayagu maarata waa sidoodii. Waxaan ka hadlayaa qolka khaasatan page-ka yani Diinteenu Waa Naseexo. Duruustii habeenkaan ka geli jiray ee googooska ahayd, ama fiqigii gabdhaha ilma Xaawo maxaad ka taqaan, iyo duruustii caafimaadka iyo diinta, duruustii istikfaarta iyo maxaa la yidhaahdaa raadkeeda, maarata duruusihii googooska ahaa ee sidaas iyo kuwii socdayba, ayagu waa sidoodii baynu habeenkii insha Allah maaratay waqtiyadii kala duwanaa ayaynu u wadi doonaa. Waxaynu kusoo jirray marka darsigii Fiqhu Nisaa aynu akhriyi jiray Arbacada oo aynu Isniinta usoo bedelay. Waxaynu maraynay Kitaab Uljanaa-is. Waxaynu kitaab duruustan kasoo bilownay Ramadaan ka gadaal. Waxaynu soo akhrinay fiqigii dumarka, khaasatan dahaarada. Waxaynu soo akhrinay wax fara badan. Kadib waxaynu soo akhrinay salaada, shuruudaha salaada qaar ka mida. Waxaynu wiiggii hore soo akhrinay sutrada iyo salaadaha, in sutro loo sameeyo dumarka salaada ma gooyaan, eygu ma gooyaa, dameeruhu ma gooyaan. Axaadiistaas in ajarkoodu nuqsaamayo haddaanu qofka sutro samaysan baynu rajaxnay, ee aanay salaadii qofna qof kale salaadiisa goynin. Saddexdaasoo qurana inaanu ajarka nuqsaaminaynin, in qofka loo baahan yahay mar walba salaadiisa inuu asturo oo wax waliba cawray leeyihin. Qofku marka uu meel bannaan ku tukanayo, haddii aanu sutro samaysan salaadiisii, yacnihii cawradeedii muu asturin oo maaratay waa lagu hormarayaa, yacnihii attentionkaaga iyo khushuucdaadii baa lumaysa. Lidaalika qofku mar walba sijaayadda in leeg ama saddexda dhudhun uu ku tukanayo waa inuu samaystaa yacnihii sutro, waa inuu wax isordhigaa dadku arkayo, oo yacnihii ilaa dhudhun wax leeg ama dhudhun marka saddex meelood loo qaybiyo, yacni laba meelood ahaan wax leegoo dadku ay arkayaan. Kadib qofka salaadaadii iyo sutradaadii soo dhex maray waa inaad iska joojisaa. Aduu darsigii u dambeeyey wiigii hore waxaynu soo bilownay Kitaabuljanaa-is.
Ayaynu ka soo warranay. Marka kitaab janais baynu kusoo guda jiray, rasuulka sala Allahu alay wasalam hadyigiisii ku saabsanaa dadku markay dhintaan iyo maxaa la yidhahdaa maaratay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam maaratay sidee buu dareenkaas yacnihii rasuulku uu ula wadaagi jiray markay dadka geeri ay ku timaado iyo masiibada iyo ajarka laysaga qorayo. Iyo marka dersigan dersigii ka horreeyay, insha Allah markaynu dersigan dhamayno ayaan isagoo YouTube-ka ku jira yacnihii idin maaratay halka degelka aan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, Diinteenu Waa Naseexo iyo degelka aan ku leenahay Facebook ayaan linkigii dersigan dersigan ka horreeyay soo gelin doonaa. Marka qofkii uu dersigii hore dhaafayna kan kiisii ka horreeyayna maaratay wuu soo dhegeysan karaa. Inta badanna saasaynu samayn doonaa insha Allah. Dersi kasta oo aan akhrino, markaan dhammayno dersigii ka horreeyey oo YouTube-ka ku jiro linkigiisiina waan soo dhigi doonaa, si qofku mar walba wixii ka horreeyey iyo wixii markaa joogaba uu akhristo. Marka intaasina waxa weeyaan maaratay waa maaratay ogeysiis. Waxaan ka bilaabaynaa marka taxriimu niyaaxa, inay xaaraan tahay baroorta meydka loo baroorto, wa cuquubatu naa'ixa, dumarka oo u badan inta badan inay u baroortaan meydka, ragguna waa ku jiraaye. Ma min baabi taqliib buu kusoo baxay, leanna qolo waliba waxay u badan tahay baa si gaara looga wacdiyaa, ayaa si gaara looga wacdiyaa. Marka waa sababta naa'ixa loo yidhi, tii yacni barooranaysay. Inta badan raggu ma baroortaan, laakiin haddii la helo nin baroortana yacni xukunkan wuu soo gelaya, xukunkan wuu soo gelayaa. Laakiin dumarkiibaa halkan la xusay, maxaa yeelay maaratay culimada usuuliyiintu waxay dhahaan kharaja min makhraji qaalib, yaa yacnihii dembigan inuu galo inta badan yaa u badan? Waxaa u badan dumarka. Had iyo jeer marka tuuga laga hadlayo iyo in lasoo dhaco, guryaha loo dhaco, yaa u badan? Raggaa u badan. Saa mar walba waxaa la qalibay oo aayadda lagu bilaabay alsaariqu wasaariqatu baa laga bilaabay maarata. Yani waxaa la yidhi kii wax xadaayey iyo tii waxadiisa markii dambe lagu cadfay, laakiin tuugada iyo xatooyadii gacanta la gooyey inta badan ragga ayaa guryaha u dhaca, oo yanihi waa shaqo aad iyo aad u dhib badan, walciyaadu billah. Qur-aanka o kale, Suuratu Nuur, zinada marka laga hadlayo dumarkaa laga bilaaba, leanna nin ina rag oo dhami maaratay yacnihii qof dumara ayuu raadsanaya. Zinadii suurtagal maaha ilaa dumar la helo, ilaa dumar la helo, walciyaadu billah. Bal qof dumara la arkayaayo dee magaalada maaratay, walciyaadu billah, zina badan faafinaysa, oo qof dumar ahoo maaratay hadday dumarku xumaadaan habeenkii yacnihii ama lacaga ka hesho ama waxay doontaa samaysee, dad badan bay fidnayn kartaa, dad badan oo raga ayay fidnayn kartaa. That's why Qur-aanka maaratay azaniya baa la maaratay iyadii looga bilaabay. Marka macnaheedu ma aha ninkuna inaanu zani ahayn oo aanu cuqubada helayn, laakiin waxaa inta badan cidda wixii qaalibka u ah baa lagu bilaabaa. Waa sababta loo yidhi halkan taxriimu niyaaxa, yacnihii waxaa la xarimay wixii la odhan jiray baroorta, wa cuquubatu naayixa, dumarka baroorta, yacnii cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada yacnihii si dadban iyo si toosaba maaratay loogu sheegay. Marka halkan naayixada waxaa loo yidhi yani dumarkiiba u badan, laakiin raggina haddii la helo nin waxaa maaratay ku kacaya, isaguna waa soo gelaya weeye, oo la arko nin barooranaya. Lidalika xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray can Aba Malik Alashcari xadathahu, Abu Malik wuxuu yidhi ana nabiya sala Allah alay slam, nebigu qaala wuxuu yihi: arbacun fii ummatii, afar ummadayda ka mid a ama ummadda Nebi Maxamed ka mid a, min amri aljaahiliya, ka suuli maayaan amarkii jaahiliyada inay weligoodba ku jirayaan, ka suuli maayaan. Laa yatrukuhunna, kana tegi maayaan. Hadda bal afartaa oo fiirsada dadka. Raalli ahaada. Raalli ahaada, khalal xagga farsamada ugu yimi, in yar raalli ahaada, maasha Allah. Marka wuxuu leeyahay Aba Malik Alashcari, wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay oo saxaabiya, xadathahu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu warramay nebigu, wuxuu warramay, qaala inuu yihi: arbacun fii ummatii, afar shay ummadayda oo min amri ljaahiliya, amarka jaahiliga ka suuli maayaan, laa yatrukuhunna, ka tegi maayaan. Maxay kale yihiin? Alfakhru fi laxsaab, in qabiilka lagu faano. Yacnihi qabiilkan maanta haddaan Soomaalida nahayna daba yaalla waa arrin jaahiliya oo loogu talagalay qof kasta oo muslim inuu ogaado inay tahay wax ina daba soconaya oo qofku uu yacnihii la halgamo yarayntiisa, leanna already waxyiga iyo Ilaahay baaba og in shaydaanku.
Waxyaabaha uu inoo isticmaalo inay ka mid tahay inaynu ku faanno, qofku qoladiisa inuu ku faano, walciyaadu billah. Marka ummadda Nebi Maxamed afar jaahili oo shaydaanku uu la daba socon doono oo camalkooda iyo khayrkooda uu ku yarayn doono kama zuulayaan buu rasuulku yidhi. Acmaasha shaydaanku adeegsada maxaa ka mid ah aanay ka tegaynin? Alfakhru fi laxsaab, inuu qofku qabiilkiisii ku faano. Kow, inuu qabiilkiisii ku faano ka tegi maayaan dadku. Wadacnu fi l ansaab, dadku inay ku faanaan waxaa loo yaqaano nasabkii. Anaa kaa maartay, aniga ayaa kaa nasab fiican, meeshaan ka dhashay. Ka horena wuxuu ahaa anigaa kaa qabiil fiican, kana wuxuu leeyahay anaa kaa jifa fiican oo nasabkaygaa kaa fiican, ree abtigii iyo ree adeerkii iyo wixiibuu ku faanaya. Walistisqaa'u binnujuum, in dadku markay roob waayaan xidigaha ay fiiriyaan oo dadka faaliya, godkeebuu fadhiyaa, yacnihi maaratay inay yidhaahdaan, taana ka suuli maayaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi. Taana rasuul ka suuli maayaan buu yidhi sala allahu calayhi wa cala alihi wasala slam. Rasuulka taa inoo sheegaya. Taana rasuulku wuxuu yihi ummaddaydu ka suuli mayso, yacnihi oo had iyo jeer dadka reebaadiyaha baa u badan ama roobka maaratay aada ugu taxan. Reebaadiyuhuna waa jaahiliin, lidaalika waxay u tagaan dad faaliyayaala, ay yidhahdaan roobkii nooga warrama. Waana wax aad iyo aad u khatara oo jaahiliyaha. Ka afraad waa maxay aanay ka zuulaynin? Waa niyaaxa, waa waxaa loo yaqaano baroorta. Marka ay cidi ka dhimato inay baroortaanna ka suuli maayaan buu rasuulku yidhi dumarku, anniyaaxa. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku marka anniya maaratay annaayixatu, tii barooranaysa carabka dheerayd, idaa lam tatub qabla mowtiha, haddaanay ka toobad keenin oohinta ay meydka u oydo inta aanay geeriyoonin, ilaa intay geeriyooto way ka toobad keeni karta hadday dembigaa ku dhacdee, tuqaamu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha lasoo joojinayaa, wa calayhaa sirbaalun min qidraan, iyada oo loo soo geliyey saraawiil iyo maryo iyo googarado, maxaa la yidhahdaa, maxay ah, daamur ka samaysan. Daamur, nacuudu billah. Daamurkani maaha daamurkan kulule waddada, waa daamur kulo naarta laga keenay. Naartu dabka caadigaa iyo daamurkan haysano 70 jeer bay ka kulushay, walciyaadu billah. Wa dircun min jarbin, iyo duruuc waxaa loo soo gelinayaa cadho ah, waa lagu ciqaabaya. Cadhadu waa waxa qofkii korkiisa markuu iscuno maarata oo cadhoobo, walciyaadu billah, baa loo soo gelinayaa. Riwaayaadka qaar rasuulku wuxuu leeyay fa ina naayixata, yani barooranaysaa, in lam tatub, haddaanay toobad keenin, qabla maaratay qabla an tamuuta, intaanay dhiman, fa innahaa tuqaamu, waa lasoo joojinaya yowma alqiyaama, calayhaa saraabiilu min qadraanin, iyadoo loo geliyey saraawiil yacnihi daamur ah. Uma yuclaa calayha dircun min lahabi naar, waxaa dhakada laga sii saaraya oo loo gelinayaa duruuc naar iyo ololeysa, walciyaadu billah, ololeysa. Axaadiistaasi waa saxiix. Riwaayadda dambe Daaraqurni iyo keyrkood baa wariyey. Imaamu Bukhaari wuxuu kaloo soo saaray, Caisha waxay leedahay radia allahu canha, taquulu lamaa jaa, markii uu yimi warkii qatlu Zayd ibnu Xaaritha, in Zayd ibnu Xaaritha la dilay oo rasuulku saxaabigu jeclaaya, wa Jacfar ibnu Abi Taalib oo in adeerkii ruma rasuulkaa sala allahu aleyh wasalam radia allahu canhu, wa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, saxaabigii gebi jiray ee maaratay saxaabada rasuulka, saddexdaa saxaabi oo hal dagaal ku wada shahiiday oo mid waliba qaa'idaha, dabeedna kii kale calanka kii kale u dhiibay, haddana qaa'idaha, haddana kii kale kii calanka u dhiibay, ridwaan ullahi calayhim. Jalasa nabiyu sal l sl, nabigii baa fadhiistay, yucrafu fiihi alxusnu, iyadoo wejigiisii murugta laga garanayo, ila saxaabadiisii wada hogaamiyaashahabaa dagaalkaa ku wada shahiiday. Wa ana adalicu min shiqi lbaab, Caaisha waxay leedahay meesha albaabka daloolkiisa, albaabka jeexjeexiisa ayaan rasuulka ka fiirsanayay, ilay guriga Caaisha masaajidku ku yaallay. Marka iridii yacnihii ayaan rasuulkuna masaajidka dhexdiisu fadhiyaa, halkaasaan kasoo fiirsanayay bay tiri Caaisha radia allahu canha. Marka fa aataahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina nisaaa Jacfar, dumarkii Jacfar ibnu Abi Taalib, wa dakara bukaa'ahunna, wuxuu sheegay inay ooyaanay barooranayaan gabdhihii Jacfar ibn Abi Taalib, gabdhahay walaala ahaayeen, xaasaskii, xaaskiisii kuwaas oo maarata waxaa la odhan jiray Asmaa bintu maarata Cunays. Abubakar baa guursan doona, waynu arki doonaa, xadiista way nooga iman doontaa Jacfar ibn Abi Taalib maarata xaaskiisa. Waayahay, wadakara bahuna fa amarahu Bian yanhaahunna, rasuulku wuxuu amray inay joojiyaan oohinta. Fa dahaba, ninkii baa tago, uma ataa, wuu yimi oo faqaala, wuxu uhi: "Wallaahi qalabnanii," maaratay, way iga guulaysteen buu ihi, yani waan u taag waay, aw qalabnanaa, maaratay, way naga guulaysteen. Shaku min Maxamed ibnu Xawshaba, yani riwaayaddaa ku shakiyay labada hadalku yidhi. Oo fa zacamat, waxay tihi Caaisha, fa zacamat ana nabiya sal ly sl, nebigu wuxuu yidhi: "Faxthu," maaratay, ku shub, "fii afwaahina turaab," hadday ku diideen ciidafka ugu gur oo aamusi. Fa qultu, waxaan ku idhi, bay tidhi Caaisha, anuu halkaa kala hadla, yanihi yani iyadii baa leh: "Arqama allaahu anfak," Ilaahay sankaaga ha boodheeye, ninkii bay ku leedahay. "Fa wallaahi maa anta bifaacilin." Haddana nin kolba uu soo noqonaya dumarkii, rasuulalla waanu taag waaye, ilaa rasuulku yidhi: "War ciidafka kaga gur." Marka Caaisha ninkii bay canaanaysaa, waxay tiri Caaisha, gabadh geesiyada bahayd oo yani xaqa ku adag, "Ilaahay sankaaga boodh maaratay ha ku rida," bay tiri, "dhulka ha ku dhuftee. Fa wallahi ma anta bifaacilin, adigu ma tihid wuxuu rasuulku kuu diray mid soo qabanaya. Wamaa tarakta rasuul sal min alcanaa, rasuulkiina dhibta kama daysidoo haba ooyaani way ooyayaan iyo warkan aad u keenayso kama daysid rasuulka sal ly slam." Yani waxay tihi munkarkii uu ku yidhi rasuulku wax ka soo qabana, waxba kamaad soo qabanoo dumarkii way naga guulaysteen ubaad haysaa, rasuulkiina kamaad day dhibta oo rasuulkii baad kolba war u keenaysaa, rasuulkiina sal ly slam yacnihi maaratay munkarkii maad suulin. Xadiiskaa waxaa wariyay Imaamu Muslim iyo Bukhaari, Abi Daawud iyo Nisaa iyo keyrkii. Wuxuu xadiisku daliilu yahay in ay xaaraan tahay dumarku marka qofkii geeriyoodo inay baroortaan. Lidaalika rasuulku wuxuu uhi: "Zuuli munkarkaa, ciid afka kaga shub," buuhi rasuulku sal ly slam. Yani si kasta oo lagu suulin karo waa in lagu zuuliyaa. Oohinta maya, waynu arki doonaa, waa loo ooyi karaa meydka ishii markay daadanayso. Cashirkan cashirkii horreeyay waynu kaga soo warranay. Laakiin maxaa la diidayaa? Baroortaa la diidayaa. Waan ba'ayay, waan hoogayey, bowdadan ka jabayay, yani maaratay buur buu ahaayey, nacuudu billah min dalik. A marka isagoo dhintay baa la odhanaya masaasaad ahayd. Haddaba fiirso, waynu arki doonaa haddii isaga sunnadiisa ay ahaydoo dumarkiisa inaanu tacliim barin oo sidaa ay ugu baroortaan isaga uu sabab u ahaana, waaba lagu ciqaabayaaba, waa lagu ciqaabaya, waynu arki doonaa, walciyaadu billah. Lidalika wuxuu yihi ba uu sheekhu u baabistay, Sheekh Mustafa Alcadawi: "Anniyaaxatu tajlibu shaydaan." Niyaaxadu waxay ka mid tahay baroorta dumarku ay baroortaan, meydkii u baroortaan, waxyaabaha shaydaanka soo jiida ayay ka mid tahay. Imaamu Muslim wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi min xadiisi maaratay qaalat Umu Salama, waxay tihi radia allahu canha: lamaa maata Abu Salama, Abu Salama oo ninkeedii markuu dhintay, qultu, waxaan ku idhi: qariibun, yacni madiinay joogeen oo iyagu reer makay ahayn oo muhaajiriin bay ahayn, qariib yacnihi meel qariibahoo aan beledkaygii ahayne qurbo ah ayaanu ku noola, bay tiri. Wa fii ardin qurba, meel qurba ana waan joogaa, bay tiri, oo tolkay dadkii ila ooyi lahaa. Caado waxay u lahaayeen marka qof dhinto in dumarku dumarka ay ka caawiyaan sidii meydka loogu ooyi lahaa. Haddaba fiirso, marka tii bay u calaacalaysaa, waxay leedahay qariibun, horta halkan qariib baan ku hay, bay tiri. Wa fii ardi lqurba, dhul qurba ana wuu ku dhintay ninkaygii Abu Salama. Laabkeenna, bay tidhi, waan ooyi oo waan ooyi, bukaa'an yutaxadathu canhu, oohin dadku ku sheekaystaan canhu. Fa kuntu, waxaan ahaabay tihi Umu Salama, qad ta'aya'tu lilbukaa, inaan ooyaabaan u diyaar garoobay, calayhi, aan Abu Salama u oyo. Id aqbalat imra'atun, gabadh baa ii timi oo min asaciidi, xagga Madiine dabaddeeda ka timi, turiidu, doonaysa, an tuscidanii, inay igu saacido ama maaratay iigu gargaarto, inay ila oydo oo ay iigu kaalmayso baroorta. Fastaqbalahaa rasuulullahi sala alla alay slam, rasuulkiibaa soo qaabilay oo wa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulkii labadii dumar ahaa, Umu Salama iyo gabadh kale doonaysa inay u kaalmayso: "Aturiidiina, ma waxaad doonaysaan, dumar yahow, an tudkhilii, inaad soo gelisaan, ashaydaana, shaydaanka, beytan, guri oo akhrajahu allahu minhu, guri Ilaahay beri hore ka saaray. Ilay Jacfar ibn Abi Daalib wuxuu ka mid ahaa saxaabada ajillada ah ee waaweyn buu ka mid ahaa maaratay, radia allahu canhu. Wuxu uhi: ma guri Ilaahay shaydaanka uu ka saaray waa hore miyaad doonaysaan, buuri, idinku inaad dib ugu soo celisaan? Walciyaadu billah. Guri saxaabi leeyahay oo waxyigii ku soo degayo oo yani Jacfar ibn Abi Daalib yani waa shahiid adeeg, waa saxaabadiisa rasuulka kuwii ugu waaweynaa, waa khadiibkii rasuulka markay ardul Xabasha tageen ee Qurayshtu ka daba tagtay, waa khadiibkii muuminiinta yacni Najaashi agtiisa ka difaacay ee xaqa Ilaahay subxana wa tacala carabkiisa ku bayaamiyey. Saxaabi jaliila buu ahaa. Marka maxay tidhi? Maratayn, rasuulku laba jeer busaa igu yidhi, bay tihi, ma guri shaydaanka Ilahay ka saaray baad dib ugu soo celinaysaa?
Marka Umu Salama waxay tihi: fakafaftu, waan ka joogsaday, canilbukaa'i, oohintii aan islahaa ninkaagii Abusalama u ooyo, falam abki, uma ooyin bay tiri, yani uma barooran. Xadiiskaasna waa saxiix oo Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Albeycatu calaa tarki niyaaxa. Bal rasuulku wuxuu kula baayactamay dumarkii uu maaratay saxaabiyaadka ahaa inuu yacnihii bayca kaga qaado dunuubta ay u badan yihiin ee ah inaanay meydka u ooyin. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray iyo Muslim iyo Nisaa'i iyo keyrkiiba oo ay maaratay u baabaysteen baycadii dumarka uu rasuulku ka qaaday. Can Umu Cadiya radi allahu canha qaalad, waxay tiri Umu Cadiya: akhada calayna nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ballan nagaga qaaday iyo bayco, cinda albayca, markuu baycada nala gelayay, an laa nanuuxa, inaanaan u ooyin. Haddaba lu fiirso, meydka inaanaan u ooyin. Famaa wafat, may oofin bay tiri, minaa xagga yaga imra'atun, qof dumar ahoo ka mida saxaabiyaadkii may oofin, maaratay hayra khamsatu niswa, shan dumara mooyaane. Shantaa dumar yay ahaayeen ee yacni ku toosnaaday nebigu wuxuu amray? Umu Sulaym oo gabadhii maaratay imra'atu maaratay Abu Dalxa oo ansaariga qabay oo Anas ibnu Maalikna dhashay. Waa kow. Umulcalaa saxaabiyad la odhan jiray, bintu maaratay Abi Sabra, bintu maaratay Abi Sabra, inantii maaratay Abi Sabr, maaratay Abi Sabr, maaratay bintu Abi Sabra uu dhalay oo ah gabadhii Mucaad ibnu Jabal, wa imra'atayn, iyo laba dumar oo kale. Ama waxay tidhi aw ibnata maaratay Abi Sabra iyo wamra'atu Mucaad. Oo marka Umu Sulaym iyo Umu Cadiya iyo maxaa la yidhaahdaa, maxaa la Umulcalaa iyo Umu Sulaym iyo maaratay ibnu Abi Sabra oo gabadhii Mucaada iyo imra'atan ukhraa, yani waa shaku raawi, labadaa mid bay tidhi. Marka macnihi maxay ujeedaa? Shanta yacni culimada noqday ee manhajkii rasuulka qaatay ee dumarkii ka wacdiyi jiray ee yacni arrintaa ku camal falay. Haddaba lu fiirso, macnaheedu maaha dumarkii saxaabiyaadka kale oo dhan inay yacni barooran jireen oo ay yani cilmigeeda wada og tahay, maya. Laakiin waxaa laga hadlayaa dumarkan, dumarka toosnaaday ee diintii qaatay ee rasuulkii fahmay ee culimada noqday. Dumarka o dhan wada culimay ahaa, Umu Calaa iyo Umu Sulaym iyo Umu Cadiye iyo yani saxaabiyaadka kuwii dadkaba diinta baray bay ahaayeen, ridwaanullaahi calayhina, ilahay raalliha ka ahde. Waayahay, lidaalika ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi markay soo degtay aayadda ah yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-a, inaanay nebi allow waxaad kula bayactaa dumarkii inaanay ilaahay u shariig yeelin, ilaa aakhirka laga gaadho walaa yacsinaka fii macruuf, shay macruufana inaanay kugu caasin. Waa aayaadkii baycada ee dumarka rasuulku uu baycada kaga qaaday sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Qaalad waxay tidhi: kaana minhu niyaaxa, waxyaabuhu baycada nagaga qaaday waxaa ka mid ahayd allaa nanuuxa cala almeyit, inaanan meydkii u ooyin, baycadii rasuulku ka qaaday dumarka. Qaalad waxay tihi: faqultu yaa rasuul allah, Umu Cadiyaa odhanaysa, ilaa aala fulaan, nimanka reer fulaan la yidhaahdo oo qura, fa innahum kaanuu ascaduuni maaratay ascaduuni fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiliyada ayay igu lahaayeen inay ila ooyaan oo qof iga geeriyooday ehelkaygay iila ooyeen. Falaa budda lii min an uscidahum, intaanan baycada kula gelin waan soo fulinayaa bay tidhi. Faqaala rasul lah wuxu uhi: ilaa aala fulaan, orod waayay usoo fuli intaanu baycadii ka qaadin. Waynu arki doonaa riwaayadaha dambe, marka ay soo baycadii soo fuliso ee ay la soo oydo ayay dabeedna maaratay usoo noqonaysaa. Marka macnihi waxay leedahay isagoon meydba markaa u oolin intay u tagto, intay la oydo tiraa maaratay, ila way iska ohin kartaaye, inay tidhaahdo oohintaasi waa oohintii berigii ay u kaalmayseen. Kadibna maaratay nebigii intay la baayactanto, dabeedna kaa ku joojiso camalkaa jaahiliyada. Rasuulkuna wuu u ogolaaday maadaama dayn lagu leeyahay, camalkanina markii hore aan la xarimin, imakana la xarimaayo, rasuulkuna uu beeca kula gelaayo. Yacni horta inay iska soo oofiso cahdigii maadaama aanay yani rasuulku wuu ogolaaday, laakiin yacnihii kadib markay soo noqotay rasuulku cahdigii kaga qaaday. Macnaha waxaa lagu tusinayaa cahdiga iyo ballantu heerkay leedahay. Cahdiga iyo ballantu waa wax adag. Haddii qof suuratu Nisaa qur-aanka waxaa ku sugan, haddii muslimiintu ay dowlad gaalaa heshiis la galaan, kadib dowladda gaalada heshiiska ay la galeen iyo dad kaloo muslimiin isdilaan, dowladdan muslimka ahi waa xaaraan iyadoo muslimiintaa u hilinaysa in dowladdii gaalada ahayd ee cahdiga isku ogaayeen inay cahdigii kaga baxdo iyada oo aanu sheegin, xaaraam wey. Hadda gaalo iyo muslim baa isdilaya, Inaad tidhaahdo aniga waxba igama gelin cahdigii oo muslimkuun baan u hiilinaya, lama ogola. Lidalika Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi: "Wa awfuu bilcahd", cahdiga oofiya, ina alcahda kaana mas-uula. Cahdiga waa la isweydiinaya. Lidalika waa muhim. Halkan iminka qofkan dumara waxaa loo ogolaaday camal jaahiliya oo shaydaaniya ayaa waxay yanihii qabsatay oo i tiri: "Rasuul Allow, dadkaasi waxay igu lahaayeen cahdi iyo ballan baan la gala, baycada iyo yarkaadii aan usoo fuliyey." Markaasaa loo ogolaaday. Markay soo fulisay baa cahdigii iyo ballantii laga qaaday. Halkaasaanay ku joojisay, halkaas ayaanay ku joojisay. Balo fiirso. Marka culimadu waxay leeyihiin sida asalka Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu kusoo saarayaa Umu Cadiyo oo qura uma ogolaanin inay la soo oydo dadkii cahdiga ballanta ku lahaa. Wuxuu keenayaa yani dumar kale. Dumarkaa kale waxaa ka mid ah ee uu keenay jamaaca min annisa, waxaa ka mid ah Khawla bintu Xakiim oo Ibnu Mardawey xadiis sanadkiisa maaratay culimadu xoogaa uu khilaaf ka jiro, iyana tidhi aanu soo ooyo intaanu baycadii rasuulku ka qaadin. Waxaa kale oo maaratay rasuulku u ogolaaday bay ahayn Umu Salama Al Ansaariya, gabadh kale oo Umu Salama la odhan jiray oo ree Ansaar ahayd oo aan Umu Salamadii rasuulku qabay ahayn ee Abu Salama ka dhintay ayaa iyana ka mid ahayd, inkastoo sanadka uu ku jiro maaratay Shahr Ibnu Xawshab. Waayahay, Bukhaarina wuu soo saaray isagoo ikhtilaaf maaratay yasiira leh. Dumarkaasoo dhan waxaa loo ogolaaday inaynay rasuulka la gelin beeco ilaa ay yacnihii horta ballantii soo oofiyaan, kadibna beecadii baa laga qaaday. Macnaheedu waxa weeyaan niyaaxadu qofka intii aan weli beecadaa gelin waxa weeyaan maaratay xaaraan kama ahayn, laakiin markii uu qofku beecadaa galay ee aayaadkii Qur-aankaa soo degeen ee rasuulkii amarkii fuliyey, markaa laga bilaabo xaaraan bay noqotay. Marka cid dambe oo loo ogolaanaya haba yaraatee miladu Nabiyullaahi Maxamed aayaddaa Qur-anka lagu soo dejiyay inuu qof soo baroorto oo baroor loo ogolaadaa ma jirto. Laakiin dumarkani maadaama weli sharcigii uu ku jiray maaratay process iyo aasaaskii uu ku jiray, iyagu marka waa loo ogolaaday intii aanay beecada gelin inay wixii maaratay ballan iyo cahdi hore lagu lahaa inay iska soo fuliyaan. Yani waxaanay kutusaysaa shareecadu halkay ballanta iyo cahdiga halka ay ka taagan tahay. Laakiin cala alidlaaq alxaasilu alaan anniyaaxatu xaraam, wa fi dalika huwa qowlu akharu ahli lcilmi oo dhanna waa xaaraam, waa xaaraam. Marka laga reebo jamaaco ka mida Maalikiyada ayaa axaadiistan iyagoo daliishanaya waxay leeyihiin weylka iyo maryaha in la jeexa iyo waxaasa xaaraan ahayn, in la baroortaa xaaraan maaha, iyagoo axaadiistan qofkan dumaree tiri aan ugu soo kaalmeeyo horta isug u daliishanaya. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan cod in sare loo qaadaa oo ba ayayba afka ay ka soo baxdaa, iyo in maryaha la jeexjeexaa, iyo in la dhawaaqaa, iyo inta laysu yimaado dumarku inay isla baroortaan oo cod uu soo baxa ama ficil lala yimaadaa, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdee, waa xaaraam wey. Rag sidaasoo kale badhnaagoodaho waxaa la yimaada haddii la arkana iyana waa ka xaaraan, walciyaadu billah. Laakiin dee wax ragga inta badan maaragtay lagu yaqaano ma aha. Ibaaxatu bukaa'i cala almeyit. Halkana waxaynu ka gudagelaynaa in meydka loo ogol yahay in loo ooyo. Marka oohintii baa kala laba ah: oohin aamusnaan ah oo ilmadiioo qubanaysa ah iyo oohin carabka ah. Marka ta la ogolaaday waa ta ilmadu ay qofka ka daadanaysa, raxmad qalbiga ka imanaysaa. Qofku Ilaahay qalbigiisa ma xukumo, Ilahay baa xukuma subxaana wa tacaala. Qofku raxmad uu ooyo daraaddeedna waa wax la ogol yahay oo sharcigu ina jeclaysiiyey. Waxaad ogaataa wuhi iclam Sheekh Mustafa Alcadawi ana Allaha subxaana wa tacaala laa yucadabu, Ilaahay ma cadaabo, bidamci alcayni, ishu inay ilmayso, walaa bixusni alqalbi, qalbigu inuu murugoodo. Faqad habata min wujuuhin, waxaa ka sugan maaratay, wasata'tii in sha Allah, ana nabiya sal slam bakaa, inuu nebigu ooyey fii jumlati almawaadin, meelo badan, wa abkaa man xawlahu salawaatu ullahi calayhi wasalaam wasalaamu caleyh, in dadkii hareerihiisa joogana ay la ooyeen rasuulka. Wamaa kaana bukaa'u, mu ahayn oohinta rasuulka sal slam cadaaban calaa haulaai aladiina bakaa calayhim, kuwii wuu ooyna cadaab kumay noqone, bal raxmay u noqonaysay. Leanna muxuu ahaa nebigu? Huwa mabcuuthun raxmatu lilcaalamiin, nebiga Ilaahay raxmad buu usoo saaray. Amaa oohinta la diidan yahay waxa weeyaan buri Sheekh Mustafa Alcadawi Asalafi, ama albukaau almasxuubu, oohintay la socoto, birafci sawt, in codka sare loo qaado, wasiyaax, in la qayliyo, wa cuweyl, maaratay hoogaya iyo ba'aya iyo buur buu ahaaye in la raaciyo, wamaa yaltaxiqu bidalika min maaratay min ladmi alkhad, in dhafoorada la garaaco, wa shaqi ljayb, maryaha in la jeexjeexo, wa nadbi lmeyit, meydkii in loo dhawaaqo, wa tacdiidi ma'aahirihi, iyo in Fadligiisii iyo wuxuu ahaa maaratay lagu dhawaaqo ilaa gayri dalika, wuxuu ka mid yahay mima nahaa maaratay annabiyu sala allahu alay slam, nebigu wixii uu xaaraantimiyey nahye, waa nahyi taxriima, wa huwa nawxu, waana niyaaxadii iyo baroortii. Fadalika muxaramun walaa yajuusu bixaal, marna ma banaana. Wa faaxiluhu aathimun, qofka la yimaadaana dembiilo weeye, laa shaka fi dalika. Axaadiista kusoo aroortayna waxaa ka mid a arrintaana khilaaf culimada dhexdooda kama jooga. Adilada waxaa ka mid a kusoo aroortay axaadiista, maxaan ku dhaha, saxiixeynka iyo sunankaba ku taalla, riwaayadda Bukhaari can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: dakhalnaa maca rasuuli illaahi calaa Abi Sayf. Maxaan ku dhahdaa, waxaan usoo gallay annagoo rasuulka la soconna Abi Sayf alqayinu, wa kaana di'ran liIbraahiima, ninkii Abi Sayf la odhan jiray gurigiisii ee tumaalka ahaa ee birta tumi jiray. Maxaa yeelay wa kaana di'ran liIbraahim, Nebiyullaahi Moxamed wiilkiisii Ibraahim ee Maariya bint marata Maariyat Alqibdiya ay dhashay ayaa xaaskiisu ay naaska nuujin jirtay ninka la yidhaahdo Abi Sayf. Fa akhada rasuulullahi, ilmihiina iyagaa haya markuu xanuunsaday. Fa akhada rasuulkiibaa wuxuu qaaday Ibraahim oo faqabalahu rasuulku wiilkiisii Ibraahim ee yaraa ee saqiirka ahaa ee dhimanayay ayuu rasuulku qaaday oo wuu dhunkaday. Wa shamahu, wuu ursaday, yacni urtiisii maaratay waa hilibkii rasuulkee. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, waanu usoo gallay, wa Ibraahimu yajuudu binafsihi, Ibraahim oo naftiisii bixinaya. Oo fa jacalat, waxay gudagashay caynaa rasuulillahi sal ly slam tadrifaani, in labadii indhoodee rasuulku ay ooyaan bay bilaabeen. Fa qaala lahu Cabdiraxmaan bni Cawf radi allahu canhu, Cabdiraxmaan bni Cawf oo axad min alcasharati almubashiriin ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi, maadna saasaad yeeshay? Faqaala rasuulku wuxu uhi: ibna Cawf, ina Cawfow, innahaa raxma, oohintani maaha tii la diidaye, waa raxmad. Uma atbacahaa bilukhraa, rasuulku haddana oohintii baa kusii badatay. Faqaala wuxuu yihi: ina alcayna tadmac, oohintu yacnii ishu way oydaa, way ilmaysaa, waalqalbu yaxzan, qalbiguna wuu murugoodaa, walaa naquulu, odhan mayno, ilaa maa yurdi maaratay rabbina, rabbigayo wax raaligeli mayo, wax kaloo odhan mayno. Wa innaa bifiraaqika, buu ihi, maaratay tegiddaad naga tegaysa yaa Ibraahiima, Ibraahiimow, yaa Ibraahim, Ibraahiimow, lamaxzuunuun, waanu ka murugaysanahay. Yacni waa wiilkiisii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayuu rasuulku leeyahay, manaa radia allahu canhu, yacni wiilkiisii yaraa Ibraahim oo saqiirnimo ku geeriyoonaya buu leeyahay, tegidda aad naga ambabaxayso waanu ka murugaysanahay oo maaratay aabba ahaan inaad nala joogtaa baanu jeclayn. Qof walba saasuu jecel yahay. Marka xadiiskaasina waa saxiix oo saxiixeynka iyo sunankaba uu kusoo arooray. Waxaa ka mid ah min xadiisi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala ishtakaa, oo isna saxiixeynka ku yaallaya sunankaba, ishtakaa maaratay Sacd ibnu Cubaada, saxaabigii loodhan jiray Sacd ibnu Cubaada oo ka mid ahaa salaadiintii Ansaar. Khaasatan Sacad ibnu Cubaada wuxuu ahaa yacni suldaan nimankii loodhan jiray Khasraj ee badnaa labada Awsna. Sacad ibnu Mucaado isna shahiiday oo maxaan ku dhaha Bani Qurayda markii ay ballantii kaga baxday rasuulkii qaswatulxisaab nabar ku dhacay oo shahiiday oo casriguu gariiray baa maratay. Labadaasa laba suldaan bay kala ahaayeen. Marka Sacad binu Mucaad baa xanuunsaday. Marka nebigaa soo booqday. Fa ataahu nabiyu yacuuduhu, isagoo soo booqanaya. Waxaa la socday rasuulka Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo casharatu mubashiriin ka mid ahaa, Sacad ibnu Waqaas oo casharatu mubashiriin ka mid ahaa, nebigana abti u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud oo ehelka nebigaba ka mid ahaa. Cabdillahi wuxuu ihi maaratay Cabdullaahi ehelka rasuulka ayuu ka mid yahay ama ahlu beytka. Falamaa dakhala calayhi, rasuulku markuu soo galay Sacad ibnu Cubaada, fa wajadahu, wuxuu helay fii kaashiyati ahlihi, isagoo ehelkiisii yacni dumar badani iyo dad ay ku gadaaman yihiinoo kooma galay oo la moodayo inuu dhimanayo. Fa qaala wuxu uhi: qad qudiya, nafti miyay ka baxday? Qaala wuxu uhi: laa yaa rasuul Allah, weli maya, kama bixin. Fa bakaa, waa ooyey annabiyu sala allahu alay wasalam. Falamaa ra'aa, markuu arkay alqowmu, raggii la socday markay arkeen bukaa annabiyi sala allahu alay slam, nebigii ooyaya markay arkeen, bakowyana way ooyeenoo. Faqaala wuxuu uhi: alaa tasmacuuna, miidaan maqal? Ina Allaha ilaahay laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, qofku markay ishu ilmayso ilahay dadka kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbigu inuu qofkii ka maaratay ka dhintay ama ka xanuunsaday murugoodana ilaahay kuma cadaabo, walaakin yucadibu bi haada, kan buu ku cadaaba. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisa buu rasuulku tilmaamay sala allahu alay slam. Aw yarxamu, ama kan baa ilahay kugu naxariisanaya, ama kaasuu ilahay kugu naxariisanaya. Wa ina almayita, buu rasuulku yihi, ninkii meyidka ahaa, yucadabu, waxaa lagu cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisa u ooyaya ayaa lagu ciqaabaya. Oo waynu arki doonaa, culimadu waxay dhahan laba siyood baa loogu ciqaabaya. Markanay ka dul ooyayaan waaba la maqashiinaya oo dabadeedna wuu ku dhibaato mudanaya, wuu ku dhibaato mudanaya. Oohintay ka dul ooyayaan isaga hore naftu ka baxda, wuxuu odhanaya: war marun yaa kaa aamusiiya?
Macnaha isaga lagu ciqaabi maaye, ila camalkiisii maahae, laakiin waxaa ciqaab ugu filan xumaantaday ku jiraan iyo isagu gargaarka lee uu baahan yahay oo reeri iyo malaa'igta wax weydiinaysa isagoo ku mashquulsan ayaa wuxuu maqlayaa iyagoo ooyaya. Bale saxaabo kooma gashay oo ayaynu arki doonaa oo yidhi, maxaan ku dhahdaa, markaa ooyeyseen wax kasta oo aad tidhaahdaan waxaa laygu lahaa maadigaa sidaasa, iyagoo kooma galoon aakhiraba qaban baa Ilaahay maqashiiyey. Hadda bal fiirso ciqaabka. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad, haddii uu ahaa sunnadiisa oo ninkani ehelkiisa aanu usi dardaarmin inaanay weligiiba u ooyin oo xumaanto samaynin, hadda bal fiirso, haddii marka sunnadiisa ay ahayd isagana waa loo cadaabaya. Rasuulku wuxuu idhi Qaabiil oo ninkii ugu horreeyey dilka bilaabay adduunka, qof kasta oo wax dila adduunka oo muslim ah ama gaal ah waxaa loo qorayaa qeyb ka mida Qaabiil, leanna Qaabiil wuxuu ahaa man sanna sunnata alqatl, yaa qofkii ugu horreeyey wax dilayuha Qaabiil, isaga dadku inay isdilaan isagaa ugu horreeyey oo bilaabay. Lidaalika haddii ninkan sunnadiisu waxaa ahayd oo reerkiisa uu ku ogaa inay waxaa baroortaan aanu weligii munkarkaa u diidin, Ilahay wuxuu ihi maaratay mur maaratay, Ilahay wuxuu ihi maaratay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha ama qu anfusakum wa ahliikum naara baa Ilahay yidhi, ehelkiina iyo maxaan ku dhahay idinkabaa naftiina naar ka fogeeya. Hadday sunnadiisu ahaydna waa loo cadaabaya baa la yidhi, leanna barh buu ku leeyahy dembiga, labadaba waa la yidhi. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi carabka mooye maaratay carabkaasaa ama lagugu cadaabaya ama lagugu naxariisanaya. Wa ina almeyta yucadabu bacda maaratay bibukaa'i ahlihi caleyh, ehelkiisu oohintay u ooyaan barhkood baa lagu ciqaabayaabuu rasuulku yidhi. Wa kaana Cumar radi allahu canhu markuu xadiiskaa maqlay yadribu fiihi bilcasa, qofku arko isagoo ooyaya, meyd u ooyaya, dhangad buu la dhici jiray, wayarmi bilxijaara, dhagxaan buu ku tuuri jiray, maaratay wayaxthi bituraab, ciid buu afka kaga shubi jiray. Cumar ibn Khadaab nin maaratay sunnada ku adag buu ahaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Waxaa la yidhi Anas ibnu Malik radi allahu canhu wuxuu leeyahay qaala nabiyu akhada araaya, saxaabadii buu ga sheekeynayay, ila nebiga telefishon uu kala haystay. Markii Rome ay la deganayeen saxaabadu, ciidanka ay kaxaysteen Zayd iyo Cabdillahi ibnu Rawaaxa iyo Jacfar ibnu Abdaalib, baa rasuulku wuxuu yidhi raayadii waxaa hadda qaatay Zayd ibnu Xaarith oo fa usiiba, wuu shahiiday. Saxaabadii buu sheegaya, ila Ilahay baa waxyoonaya. Uma akhadahaa Jacfar, Jacfar ibn Abdaalib baa raayadii qaatay oo diriraya, fa usiiba, isagana wuu shahiiday. Uma akhadahaa Cabdullahi ibnu Rawaxa ayaa qaatay, fa usiiba, isagina wuu shahiiday. Wa ina caynaa rasuulillahi, markuu arrintaas saxaabada uga sheekeynayo, labada indhoodee rasuulku la tadrifaani, way qubanayeen, way ooyayeen rasuulka sal ly slame, muu barooranayn laakiin way qubanayeenoo maaratay naxariis buu la ooyey. Uma akhadahaa buu rasuulku yidhi, waxaa qaatay raayadii Khaalid ibnu Waliid min kayri imra, iyadoo aan la isweydiin yaa laga dhigaa madax, ili dagaal baa lagu jiraa. Khaalid ibn Waliidna geesi buu ahaa, oo fa futixa lahu, Khaalid baa jebiyey gaaladii. Haddaba la fiirso, marka waxaa yani xadiisku u daliil yahay in rasuulku saxaabadiisii uu ka sheekaynayo, ila waa loo waxyoonaya, oo midkood la asiibayo uu ooyayo, iyagii uu ooyayo. Marka oohintaa raxmadda ahi inaanay maaratay xaaraan ahayn, bal ay tahay maaratay naxariis Ilahay uu qalbigiisa ka keenay. Riwaayadda kaare Anas wuxuu leeyahay shahidnaa maaratay binta rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay gabar uu dhalay baanu shahiidnay, wa rasuulullahi jaalisun maaratay cala alqabr, rasuulkuna uu qabrigii dul fadhiyo. Fara'aytu, waxaan arkay maaratay caynayhi oo maaratay tadmacuhu, ishii labadiisii indhooda ooyaan rasuulka ayaan arkay buui maaratay Anas ibnu Malik. Faqaala wuxu uhi hal fiikum min axadin lam yuqaarif leyla? Waa gabdhihii Cuthmaan ibnu Cafaan qabay ee maaratay marka geeriyooday. Marka rasuulku wuxuu ihi war xalay nimaan reerkiisii jimaacin oo u tegin ma idinku jiraa? Faqaala Abu Dalxa Alansaari ayaa yidhi maaratay ana yaa maaratay maaratay ana maaratay aniga ayaan xalay reerkii anaan isarag. Qaala wuxu uhi faanzil fii qabrihaa, qabrigeeda ku dego. Fa nazala, waa ku degay, fii qabrihaa oo faqabarahaa, isagiibaa iilay oo qabriga dayla qof baa loo dhiibayaa oo qaab qabriga gelinaya. Marka rasuulku maaratay xigmadda ku jirtana Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya subxaana wa tacaala, oo maaratay rasuulku wuxu uhi nimaan xalay reerkiisii qoyskiisii aanay isarag hadduu jiro, yani ha ku dego oo maratay lam yuqaarif, yani saasoo kale jimaacin ayay marata culamadu ku fasireen. Marka rasuulku baabkani wuxuu u daliil yahay in rasuulku wuu ooyey sala allahu aleyh wasalam, inuu ooyey. Xadiisa Usaama ibnu Zayd radi allahu anhu qala wuxuu uhi arsalat ibnatu nabiyi sal ly slam, rasuulka gabadhiisiibaa ay dirtay, ana ibnan lahaa qubida, laanna ilmo ay dhashay baa maaratay ayaa dhimanayay, waa Zaynaba. Fa aataana maaratay oo maaratay maaratay faatinaa, hanoo yimaada bay tiri, rasuulkiisaa leedahay. Fa arsala, marka rasuulkii baa mar labaad soo diray, yuqri'u assalaama, isagoo salaam ku akhriyo, wa yaquulu leh ina lilahi maa akhada, gabarteeda waxaad ku tirahdaa Ilahay wuxuu leeyahy wuxuu qaato, walahu maa acdaa, wuxuu ku siiyana isagaa iskale, Wa kullu maaratay shay kastaaba cindahu ajal buu leeyahay, biajalin musamaa, wax kastaaba ajal bay leeyahay dhimanayaane. Ilmaha u taag heli mayse, faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, Ilaahay ajra ku weydiisato, saa ku dhow buu ku yidhi. Fa arsalat ilaya tuqsimu calayhi laya'tiyanaha. Mar kale isoo celisay haddana soo waxay tiri rasuulkii iyadoo dhaarinaysa, dhaar Ilaahay baan ugu dhaartay rasuulkii hanoo yimaado. Oo faqaama rasuulku waa istaagay macahu, isagoo waxaa raacay Sacd ibnu Cubaada, saxaabigaa jaliilka, iyo Mucaad ibnu Jabal wa Ubaya ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit wa rijaalun, maxaan ku dhahday, ayaa la socotay. Oo fa rufica ilaa rasuuli lahi sal slam asabiyu, ilmihii baa rasuulka loo dhibay awowga ahaayo gabartiisu dhashay. Wa nafsahu tataqacqacu, naftiisii oo qaylinaysa oo yani baxaysa baxaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala maaratay, waxay tidhi, maaratay, xasibtuhu annahu qaal, inuu yidhi kaannaha shannun, waxaad moodaysay sida sibraar ama baalkan qirbadka ah ee harag oo kale qaaqacdiisa. Fa faadat caynaahu, rasuulka indhihiisiibaa maaratay ilma ka soo daato. Faqaala wuxuu yihi Sacd: yaa rasuul Allah, maa hada? Sacd ibnu Cubaada wuxu yihi: rasuul Allah, kani waa maxay? Faqala wuxu yihi: haadihi raxmatun, waa Raxmo oo jacala Allahu fii quluubi cibaadih, Ilaahay addoommada kuu doono ayuu qalbigiisa ka yeelaa. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa, Ilahay wuxuunbuu u naxariistaa addoommadiisa raxmadda badan leh, oohinta badan leh, ee qalbigoodu maaratay ay u gariiraan yacnihii basharka iyo waxyaabaha maaratay dadku markay dhibaatoonayaan. Marka inuu rasuulkii ooyey oo la ooyi karo ee ay xaaraan tahay in la baroortaa bay axaadiistan oo dhami daliilu tahay. Dhammaantiin qolyihiina soo galay, walaalayaal, maratay share gareeya, share dhaha, yani maratay si yani darsiga maratay dadku ay ugu yimaadaan. Jazakum Allah. Abubakar radia Allahu canhu markii rasuulku geeriyooday muxuu sameeyey Abubakar? Waxaynu arki doonaa Abubakar radi Allahu canhu markii uu rasuulku geeriyooday, rasuulka lamuu joogin sala Allahu alay wasalam. Abubakar lama joogin, wuu maqnaa. Wuxuu ku maqnaa beer uu leeyahay oo meel maaratay Madiine ka yara baxsan ayuu ku maqnaa Abubakar markii uu rasuulku geeriyooday. Marka Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha oo sawjadii rasuulka ah, marka qaalad waxay tihi: aqbala Abubakar calaa farasihi, ayaa isagoo faraskiisii fuushan baa wuxuu ka yimi min maskanihi, gurigiisii, bisanuxa, meesha Sanuxa la yidhahdo, asanuxa, xataa nazala, markuu faraskii kasoo degay, fa dakhala almasjida, masaajkiibu galo, falam yukalim naasa, dadka lama hadal, xataa dakhala calaa Caaisha ayuu soo galay iyo qolkii rasuulku ku geeriyooday radia Allahu canha. Oo fatayamama nebiya, nebigiibuu u qastay, wa huwa musajan biburdin xabira, isagoo rasuulka hilibkiisii ama jidhkiisii sharafta lahaa lagu duuduubay go' macnaa xabiro ah. Oo fa kashafa can wajhi, wejigiisii buu ka qaaday. Uma akaba, wuu ku foorsaday caleyhi, oo faqabalahu, wuu dhunkaday, oo uma baka, waa ooyey Abubakar. Faqaala wuxu uhi: biabi anta wa ummii yaa nebiy Allah, aabbaha iyo hooyadii lagugu furay nebiga Ilaahayow, laa maaratay laa yujmic Allahu calayka maaratay mawtatayni, Ilaahay laba jeer ku dili maayo, marun baad dhiman lahayd. Ama almawtata aladii kutibat calayka faqad mitahaa, geeridani waa geeridii Ilaahay uu kugu xukumay. Qaala Abu Salama wuxuu yihi: fa akhbaranii, wuxuu ii warramay Ibnu Cabaas radi Allahu canhu ana Abaabakr radi Allahu canhu kharaja wa Cumar radi Allahu canhu yukalimu nnaas. Markaa uu Abubakar soo baxay, Cumar dadkuu la hadlaayey. Riwaayaadka qaar seef busto, wuxuu ihi ninka idhahda Nebi Maxamed uu dhintay qoortaan ka goynayaa, yani wuxuu maaratay yani uu miyir doorsoomay Cumar. Marka Abubakar isagu ila Ilaahay baa ka dhigay yani sidiiq, yani tayada iimaanka Abubakar iyo camalkiisa iyo fahamka diinta waa sababta ummadda Nebi Maxamed uga sarreeya. Abubakar maxaa sidiiq looga dhiga? Ila sidiiqiintu ambiyada ayay ku xigtaa xagga darajada, soo ma ogi? Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Maxaa Ilahay sidiiq uga dhigay? Yacni fahamka iyo iimaanka iyo aqoonta iyo garashada diinta halkuu ka gaadhay cid ka gaadhay ma jirto. Lidaalika lama hadal Cumare, Cumar oo maaratay yani dadkii sidaale Abubakar lama hadale. Fa qaala wuxuu yihi Cumar buu ku yihi: ijlis, waar fadhiiso. Fa abaa, waa diiday. Cumar wuxuu yihi: ijlis, waar fadhiiso. Fa abaa, Cumar waa diiday. Fatashahada, marka uu iska dhaafay oo yani wuxuu yihi maaratay tashahud buu la yimi: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billah, yani khudbat lxaaja ayuu iska bilaabay Abubakar radi Allahu canhu. Famaala ilayhi nnaasu wa tarakuu Cumar. Cumar kii ooyayey ee seefta lahaa dadka cardhaha nebigu u dhintay baa dadkii ka tageenoo Abubakar oo khudbaynayaa loo yimi. Waa ko fa qaala: amaa bacdu, wuxuu yidhi intaa ka gadaal, faman kaana minkum yacbudu Muxammadan, haddaad tihiin Nebi Maxamed qaar caabuda, fa ina Muxamadan qad maat, Nebi Maxamed waa dhintay. Allahu akbar. Bal u fiirso. Waman kaana yacbud Allaha, qofka Ilaahay caabudaya, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa noole aan weligii geeriyoon lahayn.
Markaasaa wuxuu akhriyay aayad Qur-aanka ku taalla oo dadkuba aanay markaa dareensanayn inay Qur-aanka hore ugu jirto. Wuxuu yidhi: "Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul." Nebi Maxamed ma aha rusul kale ka horreysay oo iyana dhintay mooyaane. Ee afain qutila oo maarata afain maata u qutil, haddii Nebi Maxamed uu geeriyoodo ama la dilaba, haa, inqalabtu calaa aqaabikum, ma dib baa islaamka uga laabanaysaanoo Nebi Maxamed baa diinta ugu jirtaan? Ilahay baa hore u yidhi: "Waman yanqalib." Suuratu waxay kusoo degtay Aali Cimraan, markii Uxud saxaabadu ay jabeen ay ka yaaceen rasuulka. Haa, "Waman yanqalib calaa caqibayhi", ninka cirbihiisa ka laabta Nebi Maxamed ka gadaal, falan yaduru llaha shay-a, ilahay waxba ka dhibi maayo, wasayajzi llahu shaakiriin, kuwa Ilaahay mar walba u shukrinaqa badanna Ilaahay baa maaragtay abaalin doona. Aayaddaasu ku akhriyay. Fa wallaahi lakaana annaasa lam yakunuu, waxaad moodaysay dadku lam maaratay yaclamuuna ana Allaha anzala hadihi alaaya, inaan Qur-aankaba aayaddani ku jirin baad moodaysa bay yidhaahdeen. Xataa talaaha Abubakr, ilaa Abubakar akhriyey radia allahu canhu. Fatalaqaaha minhu naasu, dadkiibaa aayaddii la akhriyey oo famaa yusmacu basharun ilaa maaratay qof lama maqashin aayadda ilaa yatluhaa, aayaddii bay akhriyayeen. Xadiiskaasina isna waa maaratay waa xadiis saxiixa weeye, sa aynu soo sheegnay. Marka walaalayaal, bukaaga yacnihii rasuulka waxaynu ujeednay arrintani waxaa ku jirta axkaam badan oo hadda aynaan isdul taagayn, laakiin maxalu shaahidku waxa weeyaan maxalu shaahidku in yacnihii Abubakar uu rasuulkii u ooyey isagoon qaylinahayn oo ilma ay ka timi. Ha, waxyaabaha kale xadiiska ku jiraana, yani Abubakar fiqigiisii, Qur-aanka siduu u yaqaanay, iimaanka, inuu already rasuulkii isagu khaliifo noqday oo maaratay yani Cumar oo a garanaysaan xaqa siduu ku ahaa inuu maaratay yani wareeray marka loo eego Abubakar, derajada Abubakar uu maaratay ummadda Nebi Maxamed ka gaadhsiisnaa. Waa sababta la yidhi iimaanka Abubakar haddii la miisaamo, iimaanka ummadda Nebi Maxamedna kafad la saaro, iimaanka Abubakar baa raajix ahaa oo weynaa. Allahu akbar. Waa sababta Ilahay maaratay diintan ugu badbaadiyey markuu nebigu geeriyooday. Qabaa'ilkii diinta ka laabtay oo dhan Abubakar baa maaratay yani diinta kusoo celiyey oo yani maaratay raqma anfihim. Haddaba lo fiirso, marka waxaasoo dhan bay daliil u tahay. Xadiis kale wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari isna soo saaray iyo maxaan ku dhahaa sunankuba, can Anas qaala: lamaa thaqula nabiy sal slam, nebiga markii ay ku cuslaatay, jacala maaratay yataqashaahu, haa, yacnihii nebigu kolba wuxuu gelayay koomo. Fa qaalat Faaduma calayhim salaam, dabeedna Faaduma waxay lahayd oo dayna rasuula ayaa waxay lahayd: "Awaa karba abaah, alla aabbahay maxaa dhib haysta?" Fa qaala laha, wuxuu idhi: "Laysa maarata calaa abika karbun bacda alyowm, aabbahaa maanta kadib dhibaata ma qabsan doonto," ila nebigu wuu ogiyay inuu dhibanayo, geeriyoonayo, sidaas buu ku yidhi. Falamaa maata qaalad, waxay tidhi: "Yaa abataa ajaaba rabban dacaah, aabbow waxaad qabatay Rabbi maxaan ku dhaha dacaa kuu yeedhay. Yaa abataa min jannati alfardowsa ma'waah, aabbow Ilaahay wuxuu kaaga dhigay jannada Fardowsa ma'wgaagii. Yaa abataa ilaa Jibriila, Jibriil baa nancaah, geeridaadii iyo khabar geeriyaadkaagii aanu la wadaagaynaa." Falamaa dufina qaalat Faadima, Faadima waxay ku tiri dadkii markii lasoo aasay nabiga calayhi salaam: "Yaa Anas, Anasow, adaabat nufuusakum, naftiinni miyay yacnihii say naftiinu u awooday an taxthuu calaa rasuuli illaahi aturaab sala allahu alay wasalam, nebigii inaad ciid ku shubtaan oo aastaan, yani qalbigiinu anigu yani ma awoodi karay leedahay. In qofka la aasayo, qof walba in la aasay ay waajib tahay way garanaysaa, lakiin waxay leedahay sideeba u awoodi karaysaanba rasuulkiio halkaa ku jira inaad ciid ku shubtaan oo maaratay yani maratay aniga qalbigayga waxay leedahay ma awoodi karayo. Riwaayadda maaratay Muslim wuxuu soo saaray abu maaratay bacda wafaati rasuli lah sal slam licumar indaliq, maaratay maalin maalmaha ka mid inuu ku yidhi Abubakar Cumar inuu ku yidhi: "Indaliq bina ilaa Umi Ayman, inakan uma inaan tagnay." Uma Ayman waxay ahayd qof yacnihii rasuulka soo korisay oo Zayd ibnu Xaarisay dhashay, oo Umu Ayman rasuulku wuxuu ka dhaxlay iyadoo maaratay addoona mawlihiisii bay ahayd, wuxuu ka dhaxlay ehelkiisii iyo reer Cabdimudalib ayuu ka dhaxlay maaragtay. Marka Umu Ayman qoyskiisa, qoyskii rasuulkay ka mid ahayd. Zayd ibnu Xaarisana ayadaa dhashay, Zaydna wuxuu sii dhalay Usama, wuxuuba qoyska nebigay ka mid ahaayeen. Haddaba loo fiirso, Umu Ayman marka islaan madow bay ahayd oo yacnihii macnaha waxay Zayd ibnu Xaarisa ayaa qabay, may dhaline, xaaskii Zayd ibnu Xaarisa ahayd, waxay Usama ibnu Zayd bay dhashay. Ha, Usama ibnu Zayd ayay dhashay. Marka rasuulkaana isu guuriyey Zayd ibnu Xaarisa iyo Umu Ayman labaduba maaratay. Markii dambena mawaali bay ahaayeen, rasuulkaa xoreeyey. Marka Umu Aymanna rasuulkaa soo booqan jiray, laakiin Zayd ibnu Xaarisa maaratay reer Bani Kalb, nin caraba bu ahaayo, berigii carabtu isdili jirtay lasoo qafaashay. Marka waa sababta Usama ibnu Zayd uu midabkiisu u madoobaa, leanna wuxuu raacay hooyadii Umu Ayman, laakiin aabihii carab buu ahaayo, Zayd ibnu Xaaris u ahaa. Marka Rasuulkaa soo booqan jiray. Marka Abubakar baa yidhi: "Cumarow, inakaan Umu Ayman soo booqane, nazuuruhaa kamaa kaana rasuulullahi yazuuruhaa," sidii rasuulku usoo booqan jiray. Falama intahayna ilayha, markii aan u nimi Umu Ayman, bakad, way oydi. Faqaala laha, waxay ku yidhahdeen: "Maa yubkika? Maxaa kaa oohinaya? Maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah, rasuulka Ilaahay wixii Ilaahay siiyey baa u khayr badan." Faqaala, waxay tihi: "Maa abkaa maaratay ma maaratay ma abkii an laa akuuna aclamu ana maa cinda Allahi khayrun lirasuulillah. Maaha inaan ka ooyayo inaanan ogeyn rasuulka Ilaahay inuu helay wax ka badan wuxuu agteena ka heli lahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu u yeedhay oo jannadii iyo fardowse u galay. Walaakin abkii, waxaan ka ooyayaa, ana alwaxya, waxyigii inooga iman jiray samada, hee, qad inqataca, inuu ka go'ay, min asamaa'i, samadii inuu ka go'ay." Oo fahayajadhumaa, markay arrintaa yacnihii ay u sheegtayba, fahayajadhumaa, waxay Abubakar iyo Cumar ku kaliftay cala albukaa, iyana inay ooyaan. Fa jacalaa maaratay yabkiyaani, inay labadoobaan macaha. Leanna yani bal ka warran islaantaas yani xeeldheerideeda, leanna ummaddu waxyi bay ku nooshay. Waxay tihi barakadii Ilaahay iyo sixidii lay nasaxay. Macnaha haddii waxyigii go'ay, waxa cad oo meesha ka caddaanaysaa in rasuulku sala Allahu alayhi wala ali wasala slam haddii waxyii ka go'ay in fitan iyo dhibaato iyo masaa'ib imanayaan. Tay ka warramaysa wata waxyigii baa inaga go'ay bay tiri, waxyigii ayaa inaga go'ay oo yani aan ka ooyaa bay tiri. Yani shayga aan ka ooyaa waxa weeyaan waa waxyigii bay tiri, radia Allahu canha. Marka walaalayaal, inahaasaynu maanta kusoo gebagabeynaynaa. Insha Allah wiigga soo socda waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiskii ina almeyta la yucadu bukaa alxay wamaa daara maarata xawlahu min niqaash, xadiis Cumar radiallahu, xadiis maaratay Cumar radi Allahu canhu oo Caaisha iyo fiqigii maaratay ay ka fahmeen maaratay sidee baa lagu cadaabaya. Waayo Caaisha waxay lahayd: "Sidee baa u odhan kartaan yacnihii walaa taziru waasiratu wisra ukhraa baa la yidhi?" Marka axaadiistanna siday maaratay Caaisha inooga warrami doonto oo ay maaratay iyadu fiqigeedu ahaa waxay ahayd macnaha oo ay ka warramaysaa, macnaha waxay leedahay markii Cumar la asiibay ayaa Suhayb Arruumi ayaa wuxuu ooyey Cumar. Markaasaa wuxuu Cumar ku yidhi markii uu soo baraarugay intaanu Cumar geeriyoon, ila dhiig badan baa ka yimi oo waxa lala dhacay abley baa lala dhacay ama toori baa lala dhacay, bilaawa lala dhacay Cumar, ayaa wuxu uhi: "Ina almeyita, miyaad ogeyn, la yucadabu bikaai alxay, in qofka nool oohintiisa loo cadaabaya? Maxaad iigu oyday?" Marka Caaisha markii Cumar geeriyooday baa ayaa loo sheegay inuu Cumar saa yidhi. Markaasaa waxay tiri: "Ilaahay Cumar ha u naxariisto," sida Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood bay wariyeen iyo Tirmidi iyo Cumar Ilahay ha u naxariisto. Caaisha waxay tihi: "Miyaanay ogeyn oo maaratay rasuulku inuu yidhi inamaa mara rasuulullahi cala alyahuudiy, gabadh yahuudiyada inuu rasuulku soo maray oo maaratay yabkii calayha ahluhaa, ay reerahoodu u ooyayaano, faqaala yidhi: innahum layabkuuna calayha, iyana way u ooyayaan gabadha yahuudiyadda, wa inaha la tucadabu fii qabrihaa, iyana qabrigeeda waa lagu cadaabaya." Macnaha wuxuu leeyahay, waxay leedahay Caaisha, waxay radinaysaa Cumar, waxay leedahay rasuulku wuxuu ka hadlayay qolo gaala ah oo gabadh gaalihii ka dhimatay baa rasuulku wuxuu yihi gaaladina way ka dulooyeysaa, iyana already cadaab bay ku jirtaa. Laakiin macnaheedu ma aha, bay tiri, ehelkaagu hadday kuu ooyaan qofkii isaga in loo cadaabayo. Maxaa yeelay Caaisha waxay tiri macnaha waxay daliishatay aayadda odhanaysa, maxaa la yidhahdaa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay naf kaloo dembaabtay dembigeedii waxba ka tari mayso, ka xambaari mayso. Marka waxay leedahay qof dembi sameeyey qof kale dembigiisa looma qabsado. Marka ninkan geeriyooday qof isagu usoo ooyey, ka ooyunbaa dembiga lagu qaadayaaye, kan loo ooyey waxba yacnihii isaga Ilaahay u geysan maayo. Laakiin waxay ku tawjiihiyeen xadiis Caaisha iyo maxaan ku dhahdaa fahamkeedii iyo fahamka kale guud laba masalo oo marka qofka loo ooyayo horta wuu dhibsanaya, oo markan isaga already uu dhintay ee malaa'igta ay la xisaabtamayso, ehelkiisina ay ka dul ooyayaan, oohintaa yani ay u ooyayaan ayaa dhibaysa oo wuxuu leeyahay: "Waryaa kaa aamusiya." Macnaheedu maaha in lagu xisaabinayo oo la odhanayo maarata hadeeg taas waxa wey wuu dhibsanaya. Oo xadiis saxiixa ku soo aroortay oo saxaabada qaar xataa kooma galay oo Ilaahay tusay oohintii loo ooyayey oo dhibtay, oo maarata Cabdillahi ibn Rawax oo kale uu yidhi dumar ehelkiisa u ooyey mar kastoon koomadaa ku jiray waxaa laylahaa maadigaa sidaasa. Marka yacnihii isagu horta wuu dhibsanayaa, waa kow. Oo marka lagu leeyahy waa cadaab, cadaabkan looma jeedo cadaabkii ciqaabka ahaa ee naarta lagu gelinaye, isagoo su-aashii la weydiinayay buu dhibsanayaa oo ciqaab buu kala mutaysanaya. Waa qodob axaadiis baa kusoo aroortay. Ta labaadna waxa weeye Caaisha yacnihii madhabkeedu waa sax, haddii qofku aanu isagu amrin ehelkiisa, sunnana aanu ahayn, lagu cadaabi maayo, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin haddii uu isagu sunnadiisu ay ahayd In loo ooyo oo isagu uu dardaarmay, ehelkiisana uu ogaa inay u ooyi doonaan, aanu kana reebin, sidii jaahiliyaduba samayn jirtay. Ila jaahiliyada qaar baa sidaa samayn jirtay oo way isu dardaarmi jireenoo nin la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, gabayay tirin jireen, gabayo ayay tirin jireenoo, maxaan ku dhaha, maaratay, Darafata ibnu Cabdi isagoo xaaskiisii la hadlaya wuxuu yidhi, marka aan yacnihii dhinto, wuxuu yihi, idaa mitu buu yidhi, xaaskiisii buu la dardaarmayay, wuxuu yihi, idaa mitu, markaan dhinto buu yidhi, fa anciinii bimaa ana ahlu, nacyigayga iyo ohintayda meel fog gaadhsiiya, waxaan ehel u ahay. Washaqi calaya aljayba buu yidhi, jir maryahaaga aad xidhantahay jeex jeex buu yidhi, yabnata macbadi, ina macbaday, waa xaaskiisii. Yacni aad yacnihii dadka lidaalika Soomaalidu, odayaashii aan ka soo gaadhnay, idinku dad yarar baa u badantihiin, waxay yidhahdeen waagii hore Soomaalida 70aadkii wixii ka horreeyey iyo annagu wakhtiyeen aanaan soo gaadhin, dadka geerida Soomaalida ku yaray. Marka markuu qof dhinto awr baa la fuli jiray, masaa la odhan jiray hayaay hayaay, markaasaa adduunka o dham isu iman jiray, markaasaan la seexan jirin, geerida waa laga biqi jiray. Hadda dadkan geeridan iyo fitanka geerida, marka qofku inuu kanaaca inay kanaac dhibatay lama moodo. Hadda waabay ku yaacaan oo xaraabay ka dhigtaan. Hadda maanta waxaan arkaya Gaalkacyo laisku dilayo, qaar xataa Facebook ay soo gelinayaan qabaa'ilkii oo la kala saban oo lagu leeyahay, ay ku faanayaan, leeyihiin maarata ciidamadii baanu garab taaganayo, caana loo keenayo, oo jaahiliye iyo fakri. Waxa dadka meesha ku dhimanaya already naartay wada gelayaan, walciyaadu billah. Kanna naartaa loo yaboohayaa dul taagan ee maarata hadday xabadda ku dhacday, haddaan ku dhicin, haddaan ka toobad keenin. Maanta heerkaasaynu marayna. Haddee qabaa'ilkii isdilaya iyo shaydaankiiyo goobta taagan iyo dadkii naarta jahanamo ku qulqulaya, oo alqaatil walmaqtuulu fi naar, ninka la dilaya iyo ka la dilayaaba ay naarta ku aroorayaan, waxay isku dilayaan aanay wax macnaa samaynahayn, ee laba ninoo warloodhaaho iyagu maaratay madaxnimadooda iyo yani shahwadooda iyo masiibadooda maaratay doonaya inay yani qolo waliba maaratay faan iyo khuyala iyo fakhr haddii dagaal ku socda baa dadkii oo dhami qolana kuwaa lasoo safatay, qolana la safato, caano iyo biyo iyo masiibada iyo maaratay yani maaratay waxa adduunka meesha ka dhacaya iyo ceebta iyo maratay, markaasay Facebooka keenayaan, markaasay ku faanayaan, markaasay halkay soo gelinayaan. Ilaahay nacuudu billah, ilahay fitankaasaan ka magan galay. Ma daharaha min awdo. Jazakum Allahu khayr. Halkaasaynu maanta dersiga ku daynaynaa insha Allah. Maalintaa maalinteedaynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Intiina ku jirtaa dhammaanba sheergareeya, qof quraba maarata idinkoon sheergarayn ha bixinina. Gabdhaha maaratay banaatulmuxsinaadna jazaakum Allahu khayr. Idanka Ilaahay berri su-aalahaynu ka jawaabi doonaa. Maalinta Arbacadana iyo maxaan ku dhaha tafsiirkaynu bilaabi doonaa. Qolada insha Allah qolka Khamiistana tafsiirka waynu ku darsan doonaa. 2 maalmood baynu qolka ka dhigan doonaa idanka Ilahay tafsiirka. Jazakum Allah. Waayo dadka tafsiirku aad bay u codsadeen in yacnihii qolka pageka Diintu Waa Naseexo ay maaratay aad bay laba iyaga labaan uga dhigi doonaa, laakiin qolka Banaatulmuxsanaat maalintoodin bay nala socon doonaan, maadaama iyagoo aanay waqti u haysano, programyo kale ay leeyihiin. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin majid. Rabiicat Cadawiya, waxaa jira qol ay gabdhaha muslimaadka ah ee maxaa la dhahdaa dadka Yurub jooga ama Maraykan, ma garanayo East Africa si u suurtagelayso, la galo. Qol la gala baa jira oo maaratay haddaba aan ku jiran online ahay. Qolka waa qoran kartaan telefoonkiisa idanka Ilaahay. Qolka waxaa lagu galaa 0330 1240263. Aan mar labaad ku celiyo, qolka waxaa lagu galaa ha PIN-ka waa sax wey, way garanaysaa maarata odayaa garanaya Rabiicat Alcadawiya, PIN-kuna yahay 57. Hadda yani qolkaas dadku online bay ka yihiin, ilaa 800 qofbaa ayaa dhegaysanaya dersiga. Marka wadigaa PIN-kii haya waa 57-ka. Telefoonka lagu gabaana waxa weeyaan, haddii si ay uga faa'idaystaan qolada online-ka ah ka ah yacnihii maxaan ku dhaha Diintu Waa Naseexo, waa 0330 1240263. Haddaan af Soomaali ku sheego waxa weeyaan 0330 1240263. Marka markuu qofku qolka garaaco wuxuu weydiinayaa qolka nambarkiisa, 57 ayaad garaacaysaa. Kadibna wuxuu ku odhanayaa sug aan ku geliya, dabeedna qolkiibuu kugu daraya. Si marka haddaad doonaysa aad u hadasho, *1 baa la taabtaa, aad ula share garaysa dadku waxay ka hadlayaan. Marka qolalkaas qolal badan baa jiro khayrka gabdhaha maaratay gabadh Ubax ladhaa baa samaysay, Ilaahay maaratay abaal maaratay weyn ha siiyo. Marka qolkaasi gelinka horena Africa iyo maaratay East Africa iyo Asia ayuu ka shaqeeyaa, gelinka dambe habeenkiina Maraykan buu ka shaqeeyaa. Marka cadceeduba kama dhacdo, yani dacwada iyo khayrka ka socda cadceeduba kama dhacdo, leanna waa sida khayr kuu badan yahay baa saasa. Gabdhaha ka shaqeeyana Ilaahay ha barakeeyo, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qolyihiina maaratay share gareeya dhammaan si dersigu meel walba u gaadho. Linkigana dersigii dersigan ka horreeyey Baan kusoo xidhi doonaa imanka idanka Ilahay dersigan, dersigii ka horreeyay fiqu nisaa, duruustii kale ka horreysayna dhammaan waxaa ka helaysaan YouTube-ka. Waxaan umaleeyaa dersigan inuu kii 13aad ama 14aad yahay, insha Allah waa arki doontaan. Qofkii marka hore ilaa haddaad doonayso dersiga inaad soo bilowdo, dhowr iyo toban dersi, ila wiigiiba hal mar baan akrinaa. Marka ilaa dhowr iyo toban wiig ayaan akriyeynay. Ramadaanta wixii ka dambeey dhan waan akriyeynay ama Shawaal markii aan arkaa. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.